Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyin kala duwan, kuwa aa ka warqabtiin iyo sidoo kale dabcan kuwa idinka qarsan. Waxaa markooad ku bilaabanaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin Kunal Khemu inuu ku biiray atoorayaasha caanka ee Bollywoodka soo mareen ama haatan qeybka ee kuwooda isku dayeen inay filmo sameeyaan ama director noqdeen, qaarkoodna ku guuleysteen, qaarkoodna ku fashilmeen? Saa darteed mar Kunal Khemu toddobaadka hore waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Madgaon Express. Inkastoo sheekadii jahwareer ee tahay qof kasta uu ka helay, haddana sidii laga filaya, saaxiibada qiimo badan, ma uusan noqon filimkaas. Saasay taana wiilkan dabcan isagoo yar Bollywoodka soo galay, filimadii Bhai Sunil Shetty la sameeyey, Pati Patni Raja Hindustan Aamir Khan la sameeyey, asigana atoro noqday, xoogaa ayuu qaraabtay. Waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan oo Saif Cali Khan walaalayihiin. Madgaon Express uu sameeyey wuxuu qayb kaga noqonaya jilayaasha Bollywoodka kuwooda dhowaanahan aan soo qaadano adiga bartamihii 90-aadka ilaa iminka ee director noqdeen kuwooda ugu saameynta badan ayaan soo qaadanaynaa. Ajay Devgan oo kaleeta, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey markii lasoo qaato si gaar oo kaleeta filimkii You Me Aur Hum, wuxuu ka noqday flop uu ka noqday. Haddana ma uusan istaagin, Shiva ayuu sameeyey, wuxuu ka noqday filim guuldareystay. Markii ugu dambeeyey Bholaa ayuu sameeyey, haddana wuu ka guuldareystay. Pooja Bhatt oo kale lasoo qaadan karaa, ayadana sanadii laba filimkii Baap ayaa sameysay, John Abraham hogaamiye ka, flop uu ka noqday. Aamir Khan meeshaan ugu fiican, Taare Zameen Par uu sameeyey sanadii 2007-dii, director uu ka ahay, 62 karoor ganacsigiis ka tilaa, film super hit u ahay. Sidoo kale Sunny Deol soo qaadan karnaa, asigana wuxuu isku dayay sameynta filimada. Dillagi uu sameeyey 99-ka, asigii Bobby Deol flop uu ka noqday. Ghayal Once Again uu sameeyey, haddana flop uu ka noqday. Pal Pal Dil Ke Paas kusoo caanbixiyey wiilkiis, haddana flop ka noqday. Sunny Deol runtii ma aqaan meel laga heesa, laak saddexda filim siduu u agaasimay waa heer sare, waa lagu ceshashan karaa. Saasay tahana waa wada flop. Dhinaca kale Kangana Ranaut ayadan waxay sameysay Manikarnika: The Queen of Jhansi, wuxuu ahaa filim guuleystay oo semi hit u ahay. Konkona Sen Sharma ayadan waxay sameysay filimka lagu magacaaba Death in the Gunj, asna flop u ahay. Arbaaz Khan wuxuu sameeyey Dabangg 2 uu sameeyey, wuxuu ahaa, saaxiibayaal, film inaba caadi ahayn, blockbuster ah, 2012 uu sameeyey. R. Madhavan soo qaadan karnaa, asigana filimkii Rocketry uu sameeyey sanadkii hore, ma dabcan 2022 uu ahay. Filimkan Tamiilka hit ka noqday, qaybta afindigan average ku ahaa, bilado badan lagu qaatay. Kolley directornimo isagana ma xumeen. Marka waxaan soo qaadanaynay qaar ka mid a jilaayaasha Bollywoodka isku dagoo directornimada iyo waxay la kulmeen, Kunal Khemuna uu qayb ka yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xidhana muuqaalka noolaa garee. Saaxiibayaal, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee cult classic noqday Hera Pheri oo kasoo wareegay daawashadiis 24 sano. Hera Pheri male iloobi karaabo uu Sabuuka iyo Sunil Shetty iyo Akshay Kumar sida filimkan u jileen inaba caadi maha. Wuxuu soo baxay 31-dii Maarch sanadii 2000 uu soo baxay filimkan. Ganacsi ahaan waa average, laakiin markii tiyaatarku ka dayay kadib wuxuu noqday film aada loo jeclaaday, TV-yada blockbuster ka noqday, taariikhda filimada shactirada kuwooda ugu saameynta badan ka mid ah. 7 karoor baro filimkan lagu qarash gareeyay, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray ilaa almost 12 karoor gaaray. Marka wuxuu ahaa film guuleysto average ah, laakiin waxaa jiraan sheekooyinka qaarkood kuwa guuldareystaan kuwa guuleysteen, laakiin hadalhaynta iyo raadka ka tagaan aanan dhammaaneyn. Saa darteed marka sida filimkan loo jeclaaday wuxuu noqday film waali ah. Guushiisa waxaa ka saameyn badneed tiyaatarada inuu TV-yada inuu blockbuster ka noqday. Ugu dambeyntii qayb labaada laga sameeyey Phir Hera Pheri 6 sano kadib sanadii 2006-dii. Qaybtaas waxay noqotay super hit weyn. Haddana waxaa loo fadhiyaa in la daawado qaybta saddexaad in la sameeyo oo saddexleedan caanka ku midoobi doonaan Sunil Shetty iyo Paresh Rawal iyo Akshay Kumar. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qaybkii Hera Pheri waaba dabcan film remake waaye, dhankaasi Malayalam film ee sameeya lagu magacaabo Ramji Rao Speaking, sanadii 1989-kii soo baxay ayaa sheeka ahaan laga soo minguuriyey. Marka taariikhda filimka ugu shactirada badan Bollywoodka ay sameeyeen Malayalamka kasoo qaateen ama dhankaasi waxaa laga keenay koonfur. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qeybka Sanjay Dutt ayaa filimkan dabcan loogu talagalay, laakiin wuu wadi waaya duubista sababta arrimaha maxkamadii waxaasuu ka daba wareegay. Kadib producerka caanka Feroz Nadiadwala wuxuu ku dhahay: "Niman yahow, aniga filimka ma sameyn kari, shaqooyin badana iyaal, maxkamadan ka daba wareega." Wuxuuna soo jeediyay tale ahaan in lagu bedelo Sunil Shetty. Sunil Shetty ayaa lagu bedelay. Filimkan xaflad weyna loo qabtay sanadii 1997-dii markii lagu dhawaaqayay. Magac ahaan wuxuu watay Raftaar. Inta badan jilaayaasha ugu caansan Bollywoodka xafladan kasoo qayb galeen, laakiin magaciina waa laga bedelay. Akshay, Sanjay Dutt iyo Karisma Kapoor oo ku jireen way ka baxeen oo waxaa lagu bedelay Karisma Kapoor, Tabu waa lagu bedelay. Sanjay Dutt waxaa lagu bedelay Sunil Shetty. Akshay Kumar iyo Paresh Rawal laakiin lama taaban, sidooda ay dabcan filimka qayb kaga ahayn. Sidoo kale saaxiibayaal, Raveena Tandon ayaa filimkan lagu soo diray si ay hees u qaado, item song ee filimka lagu gadayo, laakiin way ka baxday. Markii dambe waxaa lagu bedelay Namrata Shirodkar ayaa lagu bedelay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Akshay Kumar iyo Paresh Rawal, Hera Pheri, saddexleydan guusha u saaxiibka ah waa markii ugu horeysay Priyadarshan ee film u sameeyeen kadib Priyadarshan filim kasta uu sameeyo waxaa qasab ahayd saddexda inay kasoo wada muuqdaan, midkood inuu kasoo muuqdo ama laba kamid dabcan ay kasoo muuqdaan dhammaan filimada Priyadarshan uu sameeyey, markii laga reebo filimo kooban, saaxiibayaal, oo ay kamid yihiin filimkii Tess oo kaleeto Ajay Devgn, Anil Kapoor iyo sameeyeen Zayed Khan, filimkii Bilu oo kale asigana uu sameeyey ninkii odaga ahaa Shah Rukh Khan. Adiga filimo kooban maahna, inta kale uu sameeyey Priyadarshan waxaa laleeyahay maba laga weyn karaba. Xitaa waxaa ku jira filimkii Dhol iyo Rangras. Intaas mehe, inta kale Priyadarshan filimada uu sameeyey kulligood, saaxiibayaal, saddexdadana kasoo muuqanay ama midkooda kasoo muuqanay. Dhinaca kale tan Hera Pheri waxaa lagu duubay, ma ogtihiin, dhankaas iyo Dubai iyo South Africa lagu duubay iyo Bombay iyo meelo kale oo gudaha Hindiya kamid ayaa mashruuca la duubay. 97kii lagu dhawaaqay, 2000-na tiyaatara la saaray. Marka 3 sano ayuu shaqo ahaan qaatay Hera Pheri. Sidoo kale ma ogtihiin, saaxiibayaal, Hera Pheri heeska ku jirta caanka ee Jana Jam Jana Janam oo Akshay Kumar qaadaya saxraha looga duuba si aan caadin u kala kacsantahay? Heeskaas fikradda waxaa la imaaday producerka Firoz Nadiadwala. Dhankaas iyo Dubai lagu duubay uu dhahay. Priyadarshan ogaalkiisa ma uusan ka warqabin, waana arrinta ugu weyn ee keentay directorka inay isku dhacaan producerka. Kadibna Priyadarshan wuu diiday inuu kusoo laabtay xitaa uu sameeyo Hera Pheri qeybta labaad. Phir Hera Pheri asiga director muusan ka ahayn. Dhinaca kale waxaa jirta sanadii 1995-tii Govinda wuxuu sameeyey film lagu magacaabay Hera Pheri oo ay la sameeyeen Ayub Khan iyo Harish iyo Monica Bedi iyo Suresh Oberoi. Laakiin filimkan producerka iska lahaa Mukesh Duggal iyo directorkii sameeyey Lawrence D'Souza marnaba ma aysan dhammaystirin. Wuxuu noqday film iska faraal iska gelshay. Kadib marka magaca waxaa kasoo qaatay Firoz Nadiadwala, sidaas ayaa Hera Pheri lagu baxshay. Laakiin magaca marka hore Hera Pheri dabcan wuxuu ahaa film loo diiwaangeliyey, saaxiibayaal, Govinda film uu jilay. Dhinaca kale Akshay Kumar Hera Pheri markuu sameeyey gadaal ma soo fiirin. Waa film shactira, jiliinkiisa comediga bannaan kusoo dhigay. Kadibna wuxuu noqday xidig comedy aan lagu gaarin. Akshay Kumar marar badan wuxuu dhahay Priyadarshan hadduusan ahaan lahayn fanka waa ka dhici lahay, ama wuxuu dhahay culeys badan la kulmi lahaa. Marka waa hadalhaynta kale filimkan qaybta ka aan kusoo qaadanaynin. Marka Hera Pheri xogtiisa lama soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan aan kasoo qaadanay. Idinkana commentigina ka dhiibta filimkan innaba aan caadin ahayn, shactirada badan, situational comedy ah. Markaan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin in dabcan Salman Khan uu ka tala bixiyey ama dabcan loo soo maray Katrina Kaif inay sameyso filimkii New York ee sanadii 2009 la daawado hiidka ah ee John Abraham ee la sameysay Neil Nitin Mukesh? Kabir Khan dabcan wuxuu soo jeediyey tala ahaan in Katrina Kaif filimkan lagu soo daray. Director ka ah Salman Khan wuxuu dhahay Katrina adaa isku fiicantiin, saaxiibtaa tahee, la hadal si ay filimkan u sameyso. Kadibna way aqbashay Katrina. Doorkii qaatan waa ka warqabnaa, si aan caadi ahayn ayaa loogu ammaanay ayada iyo sidoo kaleetana Kabir Khan saaxiibay noqdeen. Xitaa filimkii haddana wuxuu u dhiibay Ek Tha Tiger oo sanadii 2012 soo baxay. Saa darteed marka Salmaan Khana sabab u ah Katrina Kaif inay New York sameyso. Sidoo kaleetana ma ogtihiin Kabir Khan wuxuu sheegay markii sad ka imaaday Katrina Kaif oo shaqada la guda galay, waxay ku dhahday mudane Kabiir, Kabiir sir, mudane, mudane Kabiir ka badisay. Adiga wuxuu dhahay ma iga deysay mudane, mudanahan igu hayso? Ma ogid miyaa, u dhahay, in aniga aan nin weyn ahayn oo saaxiibka, your boyfriend Salmaan Khan uu ka waday 4 sano keliya, 4 sano iga weyn, anaaba ka yar. Marka Salmaan Khanna jecela u gasho inuu kula jilo, anna mudane, mudane adeer ay dhehaysaa. Marka afaarahaas iga jooji u dhah. Marka aada ula kaftam. Wuxuu sheegay 100 maalmood inay joogeen dhankaasi New York teamka, Katrina Kaifna aad saaxiibo u noqdeen, ilaa haddana iska warhayaan dadka Bollywoodka sida aad isugu dhow yihiin ee qayb ka tahay. Marka kolley Kabir Khan waa la helay Katrina Kaif. Wuxuu dhahay Salmaanna waa shukaansanay, 4 sano iga weyn, anigana mudani adeera ugu heesaa, kaama yeelayo ka dhawaajiyey. Dhanka shaqada New York iyo Ek Tha Tiger markii laga soo tagay, xitaa waxay u sameysay Katrina Kaif ee Kabir Khan filimkii Phantom oo aan inaba caadi ahayn, Saif Cali Khanna uu qeyb ka ahay. Wuxuuna ahaa filim dabcan filimkaas ahaa lagu dhaha hadda Phantom flop lagu dhaha, laakiin ay film ahaa filim aan caadi ahayn oo qaabka loo sameeyey high class u ahaa. Laakiin nasiib dara maxay kugu taalahay, filimka flop uu noqday. Ugu dambeyntii marka qodobkaas ka gudbayna, commentigiina ka dhiibta. Ma ogtiin Akshay Kumar filimka Bade Miyan Chote Miyan wuxuu duubista wada asagoo lugta ka jaba, sida hadda uu shaaca ka qaaday Cali Abbas Safaar? Goosgooska filimkan si aan caadina looga helay, heesaha laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. 10-ka bisha Abriil soo baxaa, jimcada nagu soo foolay, jimcada ku xigto weliba xataa jimca maama, Arbaca meelahaas ama Khamiisuu soo baxaa hadduu Alla idmo. Saa darteed, saaxiibyaal, hadda wuxuu Ali Abbas Safar shaaca ka qaaday in Akshay Kumar lugta uu ka jabay xilli ficilo halis badan ay sameynayeen, Kumaarna uu diiday xitaa inuu shootingka joojiyo oo uu dhammaystiray. Saa darteed marka Akshay Kumar tiimka filimkan waxay dhaheen abaalkuu nagu lee lama soo koobi kara. Haddii shaqada ay joogsan leed waxay noqon lahayd sadkia lagu kala tegi lahay, muddo kadib haddana laisku soo laaban lahaa. Saa darteed marka Kumaar wuu diiday, asigoo lugta ka jiitamaya ka jaban ayuu shaqadii dhammaystiray kadib markii la saar Raja la ogaa lugta inay jaban tahay. Saa darteed marka Akshay filimkan naftiisa uu lugtoo jabanba hadduu duubay, waxaan u rajeynaa odag inuu filimkan u noqdo filim blockbuster oo toddobaadka Ciidulfidriga uu magaalka ku qabsado. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan idinka dabageenana intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.